Baaqaynan maanta wuxuu ku salaysan yahay jaaliyadda reer Awdal ee degan degmada Minnesota ama stateka Minnesota oo beeninaysa heshiis beenaadka ay Somaliland la gashay Etoobiya. Shirkeena waa inoo furan yahay. Waxaanan u yeedhi doonaa oday dhaqameedada koowaad si ay bal fikirkooga iyo u muujiyaan dareenkooga. Dhankayga koowaad waxaan u yeedhi doonaa Doctor Nuux.
Waxaan leenahay xeebta Lughaya iyo Saylac iib maaha, xeebta Berbera iib maaha, xeebaha Soomaaliyeed iib maaha. Waxaan aad uga xunnahay in la miran habaabiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo laga faa'iidaysto awoodda maanta Soomaaliya iyo halkay taagan tahay lagaga faa'iidaysto. Waxa aan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay jawaab waafiya oy ka dhiidhiyaan in arrintani aanay ahayn mid khusaysa dad gaara ee ay tahay masiir ummadeed. Maanta haddii ay Etoobiya dhulkeenna soo gashana ay ku adag tahay oo ay nagu adkaan doonto sida hadhow looga moogtahay looga sabata baxo. Waa masiibo ku habsatay oo ku soo socota ummadda Soomaaliyeed. Waana ka xunnahay maanta nin Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed wataa inuu qol madow ugu xariiqo isagoo oo ka faa'iidaysanaya kala qoqobnaanta iyo jilicsanaanta ummadda Soomaaliyeed inuu maaragtay siiyo green line waddan awalba cadow ku ahaa moogtahay xuduudda Soomaaliya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadda gobolka Awdal meel kastoy joogaan iyo dadka reer Awdal ee dhulkii ku nool inay iyagu initiative ka qaataan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan meel kastoy joogaan. Waxaan baaq u dirayaa hogaamiyeyaasha xisbiyada ee Somaliland ee la doortay inay jawaab cad ka bixiyaan oo ay ilaaliyaan integrity-ga waddan meeshii laga soo doortay oo halis ku jirta. Waxa kale oo aan isleehay dadka u shaqaynaya xukuumadda Somaliland ee ay ugu horreeyeen wasiiradu inay maanta ama ay ka jawaabaan oo jawaab cad ka bixiyaan ama inay iscasilaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xeebta Soomaaliyeed iib maaha. Ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaashoodu, dowladda federaalka, inay si diblomaasiyad ah oo xoog leh oo ta imika ka xoog badan inay waddamada IGAD iyo moogtahay ururka Jaamacadda Carabta in ay arrintan sida ugu dhaqsaha badan leh ay maaragtay uga howlgalaan. Waana salaamantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane iyo marwooyin, martida sharafta leh ee halkan iskugu timiday, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qaban qaabisay eventkan oo ah event aan u arko inuu yahay mid qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed meel kastoo ka jooga adduunka inuu ka jawaabo waajib saaran ay tahay. Dareenka maanta halkan iskugu kaya keenay wuxuu ka turjumayaa heshiiska Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay soo wada galeen, kaas oo aanan odhan karaynin Somaliland, laakiin qof ka mid ah maamulku uu la galay Etoobiya. Heshiiskaas waxaan u aragnaa taariikhiyan haddaan dib ugu laabto, Soomaaliya muddadii burburka uu ka dhacay waxaa samaysmay maamul goboleedyo iyo maamullo kale, waa guud ahaan waddanka ka samaysmay, kuwaasoo ku salaysanaa habab qabiil iyo habab kaloo taariikhiyaba ah. Laakiin weligay dareenkayga waxaan u haystay dadka Soomaaliyeed iyo ummad kastoo adduunka ku nooliba waxay leedahay cadow joogto ah oon marnaba taariikhdiisu isbedelin. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen cadow joogto ah muddo 7 qarniba uu jiray, fikradana lagu kala duwanaa aada u kala fog, damac dhuleed iyo damac badeedna wuu lahaa ilaa iyo laga soo bilaabo qarnigii 15aad, 14aad, 1517kii, wakhtigaasoo Boortaqiisku isku dayay deegaanada maanta laga hadlayo inay soo weeraraan.
Axmed Gurey iyo dadka mandaqada gobolka Awdal ku nool oo Adal Empire iyo beelihii kale Soomaaliyeedna si geesinimo leh wakhtigaa uga hortageen oy u wajaheen. Maanta oo aynu joogno qarnigii 21aad, marnaba ma filaynin oo aynu ka taya badannahay oo aan ka aqoon badannahay oo aan ka xoog badannahay in taariikhdii 7 qarni ka hor, waa 700 sannadood ka hor dhacday, inay dib inoogu soo noqonayso. Waxa ayaan darro ah, wax aada looga murugooda ah, wax aada looga qiirooda ah, wax damqasho ku reebaya qof kastaoo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogee, go-aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan inuu iibiyo hantidii iyo dhulkii iyo baddii ay lahaayeen generation to generationka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku abtirsadaan. Waxaan cambaaraynaynaa oon aada uga xunnahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaaban ugu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, kuwa Somaliland jooga, Itoobiya inuu ku maqan yahay dhul Soomaaliyeed, inaan weli laga wada hadlin mustaqbalka reserve area iyo Hawd iyo Soomaali Galbeed halkay ku dambayn doonto. Waxaananu iloobaynin dagaaladii 64-tii, dagaaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kuwii Axmed Guray iyo kuwii 77-kii iyo diyaaradihii sida kala doorid la-aantaa u garaacayay arxandarrada ahayd magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera, Gabiley ilaa meel kasta oo gobolada waqooyi ay ka mid tahay. Dadka reer waqooyiga ee Somaliland ku nool waa dadka dhibaatooyinka ugu badan uu kasoo saameeyey dagaaladaasoo dhan. Waa dadka frontlineka kaga jiray halgankii lagu xoreynayay Soomaali Galbeed. Maanta ma nihin kuwo ilooba. Maanta ma nihin dhulkii shidaalka iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed uu ku jiray u gacangeliyay Itoobiya, oo nin weyn oo caqli leh oo garaad leh oo la moodayay inuu dadka u talinaya yahay uu makarafoon la soo horjoogsado "Dhul baan kareeyey ama waan iibiyey." Waxaad la socotaan dalbaadegyada ka dhacaya maanta Itoobiya ilaa xalay oo loogu dalbaadegayo in la helay dhul iyo bad ay Itoobiya 7 qarni ku taamaysay. Mililik, Xayle Salaase waxa ay raadinayeen inay Ingiriis ka raadiyeen in lagaga badasho dhul reserve area Hawd, waase la diiday. Maanta waa ayaan daro. Waxaan haddaan nahay jaaliyadda reer Awdal ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Twin City, waxaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaaban u sheegaynaa dadka walaalaha ee ku noolaa mandaqada Somaliland ee u noolaa sida ilbaxnimada iyo ixtiraamku dhaqan yahay in nin dangaara wata oo calooshiyu shaqaystaa oo raadinaya isagu dana gaaroo shaqsiyadeed inuu ku gaadho mansabka inay diidaan in dadka aynu walaalaha nahayn deegaanka wada leenahayna si wadajira looga soo horjeesto damaca foosha xun ee laga wado mandaqadaasi. Waxaanu sheegaynaa dowladda Itoobiya inaanay kusoo degdegin deegaankaasi oo dadkii deegaanka degan ay soo jeedaan. Waxaan taageeraynaa oon aada ugu hambalyeynaynaa dadka mudaharaadyadooda salmiga ammaanta ku muujiya degmada Boorama iyo Lughayaba inay diidan yihiin dareenka. Waxaa kale oon aada uga mahadnaqaynaa ana leenahay waad ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, meeshay doonaanba ha ku noolaadaan, inay dareenka ay muujiyeen ee wadannimada leh inay halkaa kasii wadaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan international community-ga, dhammaan wadamada daneeya nabadgelyada mandaqada ka jirta, dhammaan dadka ay dana gaari kaga xidhan yihiin Gacanka Carbeed iyo Badda Cas, inay nabadgelyada mandaqadaasi ku xidhan tahay inay Itoobiya ka fogaato damaca indhala-aanta ah ee Prime Minister Abiy Axmed. Thank you.
Wejiyadan quruxda badan leh, dhalinyartan, gabdho iyo wiilal iyo haweenba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa isku keenay waa dareen aan ka midaysannahay. Haddii aynu inagu ree Awdal nahay, marka hore halkan waa inaan hambalyo iyo duca uga dirnaa degmooyinka Boorama iyo Lughaya dareenkii ay muujiyaan maanta shacabkoodu, dhalinyarta halkan ka hambalyeen. Waxaa jira oo inagu samaysan ama waxa weeyaan waxa inaga dhexeeya cadaawad taqliidiya inaga Itoobiya oo in badan soo jirta oo aabbayaasheen iyo awowyaasheen ilaa dhowr boqol oo sano. Marka taariikhda ninka akhriya hadduu wax ka garanayo ama aanu damaciisu anahun kii xayawaanka Maanta ma uu yidhaaheen dhul baan ka kireeyay Etoobiya. Waxa weeye Etoobiya dowladda qurahee Afrika ee ka qayb gashay Partition of Africa, Berlin Conference 1884, markii Afrika la qaybsanayay, dowladda quree qayb kaga qaadatay dhulka Soomaaliyeed. Shirkaasi iyo qaybtaa lagu qaybsanaya Afrika qayb bay kaga heshay. Intii dambena markii reserve area uu yidhi Ingiriisku, waxa weeyaan waxaan idin xornimaan idin siinayaa oo Somaliland iyo intanaan israacinayaa, waa kii haddana Axmaarku soo galay. Kelmadii uu isticmaalay ninkii Axmaarka ah Xayle Silaasa hordira, wuxuu ku yidhi kelmad qura: "Duruno duruno weyn, waar waan isku jir egnahay, ninkan cad innaga iskaga dhow." Maanta halkiiba iyaga haysto. Markaa ninka maanta ama Saylac bay tahay, ma Lughayta, ma Berbera iyo meeshay doonta ha noqoteele, waxaan dhul baan idin siiyey ma garanayo waxay siday u qaadatay malaa ka qaldan. Dhulkan maanta Soomaalidu haysato, Soomaalida ay haysato, sidaa uga qaaday baa ka qaldan baan malaynaya. Marka Soomaalidu waxay odhan jirtay: ninkii dhulka yaga ninkii doonaya anagu diidnaya ogow. Waan diidnay reer Awdalow, dhulkeenna ninkii doonaya waan diidnay. Cid laga iibin karaa ma jirto, cid laga kirayna karaa ma jirto. Marka gumaysiga Xabashaduna meesha au lugta dhigo kaka baxa maaha. Eritrea waxay ku qaadatay zaman qaaliya ku bixisay sida u xoroobi lahayd. Talyaanigu markuu xornimada siiyey, waa inaad dib u eegtaan, 3 daqiiqa laysa siiyo, wax malaha wax badan lama sheegi karaan malaynaya. Eritrea markuu Talyaanigu ka baxay, iyadaa tiri xornimaan gaadhsiinaya. Waxay ka qaaday food been ah oo lagu shubay oo Xayle Silaasa yidhi midnimaan qaadana. Inta sanay dagaalamaysana waad ogtihiin. Maanta haddii iska dhaafe in guri laga dhisa, hadday ka soo gasho xeebaha, cid ka saari kartaa ma jirto, way kugu ballaaran, waxayna noqon intaasoo kilomitr. Etoobiya waxa dad ah taqliidi u leh inay gumaysato dhul, waa dad gumaysta ah, waa damaaci. Intaasoo sanay ku fikiraysay inay bad hesho, inay xeeb hesho, si kasta la yeelay. Maanta wixii awowyaasheen diideen ee boqolaal sana lasoo diidanaa, Muuse Biixi laga yeeli maayo, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Xeebta Somaliland ama Soomaaliya mid campaign doorasho lagu gala maaha, ma noqonayso, ku campaign garayn kari maayo. Waxaan fariin u diraynaa, waad ku mahadsantihin horta intaynan Minneapolis iyo Saint Paul kasoo qayb gashay shirkan iyo ardhin soo qabanqaabisay, laakiin dadku haanigun bay ka tolan tahay. Dadka Awdal jooga fariin baan u diraynaa dheer: yaa dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Idinkaa goobjoog ka ah, annagu dul baan ka joognaa, idinkaa u jooga dhulka, idinkaa degan. Waxaan ku boorinaynaa dhallinyarta iyo waayeel iyo dhallinyar, wiilal iyo gabdhaba, inay dhulkooda ilaashadaan sidaa maanta ay u muujiyeen dhawaqooda iyo codkooda u muujiyaan. Ha Ilaahay idin barakeeya inaad goob kasta isku taagtaan. Waa laydin xili, ha uga gabanina, waa laydin dili, ha uga gabanina, xaqa ku adima. Waayo wax kasta waa laga tanaasulaa, waa laga tagaa, dhul lagama tago. Dhulka laga taga maaha dhul. Dhul cidna looga tagaansiin maayo, mana iibsamo. Sawira baa laga hordhigay. Marka dhulka lamana iibsamo, lamana qaadan karo, lamana bixin karo, cid bixin kartaana ma jirto. Soomaalida ciddii damiir leh, damiir nool lehna, waxaan baaq u diraynaa inay garab joogsadaan dadka reer Awdal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan salaamaya marka hore bulshooyinta reer Awdal isku timi goobtan maanta. Waxaanan u mahadnaqayaa walaalaha sidii dadkii igu horreeyay bay sheegeen soo qabanqaabiyey kulankan. Waa ku mahadsantihiin, wallo ay tahay dee laa shukrun calaa waajib. Walaalayaal, sidaad dee ka warqabtaan, weegan dhexdiisa waxaa ka dhacday dhacdo oo weyn oo dhagar ah oo xanuun badan oo maanta dee isku keentay dareenkaasana isugu nimi oo ah mid damqasho leh. Marka waan soo koobi, laba ama saddex qodob baan kusoo koobi. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa dadka reer Awdal ama deegaanka hadda la bixiyey uu ku yaallo. Walaalayaal, waxaan leeyahay arrinta noocan oo kale ahi waa inay markay timaado waa inaynu ayna geysiisaa ama aynu noqonnaa dad midooba. Heshiiskan marka hore waxaa ku jira qayb lagu tijaabinayo dadka oo la eegayo bal dadku sida ay uga warceliyaan ama ay dadku ay uga respond gareeyaan. Marka hadda xilligii buu marayaa. Marka dadka reer Awdal gudaha jooga, adiguna aad ka mid tihiin iyo kuwa dibadda jooga, waxaan ku boorin lahaa ama aan u sheegi lahaa arrinkan inay ka midoobaan, inay ka dhiidhiyaan, inay u istaagaan. Taariikhiyan dadka reer Awdal waxay ahaayeen dadkii ka dagaalami jiray oo Axmed Guri baa garanaysaan. Ma aha dad lagu siri karo MOU. Marka waxaan leenahay af macaana uur daban, ashaarada beenta ma aqbala Ilaahay. Talabaadna waxaan la hadlayaa oon hadalkayga u dirayaa Nimankan Hargeysa jooga maamulka ah ee inoogu jira innaga waxaan leeyahay, u malayn maayo dee inaad casilaysaan oo taariikhda madhowtaan ka wada hadlayna nin reer Awdal ah oo iscasilay lama sheegin. Waxaan rajaynayaa arrinka kan inuu noqon doono kii ugu horreeyey la isku xasilo, waayo wax dambe oo inoo hadhay ma jirtee. Waa halkii u dambeysay marka lagu yidhaahdo dalkaagii iyo deegaamadaadii baan yaan iibinaya. Marka waxaan ku celinayaa oo leeyahay beec maaha, iib maaha, suuqana ma yaalaan. Dhulka, cirka iyo badda Awdal suuq ma yaalaan. Fariinteeda u dambaysa waxaan gaadhsiinayaa madaxda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo. Madax meel ka sareyso la tabtaa ma jirto, isagaa dee mandate haysta oo dalka Soomaaliyeed lagu ogyahay. Marka waxaanu rajaynaynaa oonu ka sugaynaa oonu ka rajaynaynaa inuu arrinka kan uu ka soo saaro statement iyo sax ah, uu awoodiisa isticmaalo, dalka kan iyo deegaamada inuu badbaadiyo, isaga oo awood kasta uu leeyahay aanu kula talino isagana inuu isticmaalo. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, asalaamu calaykum. Haddaan nahay anaku dhaweenkii haweenkii Gadabursi, haddaan nahay waxaan la shucuurnahay dumarka Gadabursi ee tan maantaan halkan u joogno ka bilaabay Boorama gudaheega. Taasi waa kow. Laba, saan u arkay ragga waxaan u malaynayaa inaad afka ka yara weecinaysaan markay noqoto Gadabursi, laakiin Awdal, Salal iyo Gabiley de Gadabursi baa iskale intaan ku garaadaystay amaan anigu aqaano. Abiy Axmed hadduu idin yimaado noqoto, horta wuuba caddaysto, wuxuu yidhi dhulkan annakaa qaadanayna, dagaal hadday noqoto, dagaal iyo hadday noqoto heshiis lala galaba inay qaadanayaan bay caddeeyeen. Marka ragga Gadabursi waxaan leenahay dagaal u diyaargarooba. Way noqon weyday, annagaa bilaabayna, wayna naga go'an tahay.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Codkaygu nima soo gaari karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo gaarsiiyo dhammaan qof kastoo xaggan kasoo qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Waana maalin loo baahan yahay in la isku soo wada baxo oo ilaa intay ka dhammaanaysa inaan wada taagnaana way tahay. Ciyaal, ciroole, haween, intaynuba inaan wada taagnaana way tahay. Waxaa mar labaad mahadleh haweenka gobolka Awdal baa mahadleh u kacay qadiyadda kana dhiidhiyey wax badanoo inagu aan ka jiifnay. Waxaa ahayd inagu inaan dhaqaajino oon hadday maal tahay, hadday idea tahay, hadday wax kasta tahay aan u geysanay hayd, laakiin taa waan ka gaabinay. Abi riyadii awowgii buu dhabaynayaa ee ahayd inuu bad helaan. Inaguna waxay nahay riyadii awowgay waa inaan dhabaynaa, aan ka kaxaynaa. Waa sidii adeerayrihii arsabo waa inaan inagu sii sugaa. Taasi baan leeyahay. Wax badan sheegi maayo, laakiin dee waa guul inaan isku nimaadnay, waa guul. Xabashigana inaan meeshiisa geynay waa guul kale.
Tolkay waxaan ku leeyahay hal mid: midooba, gacan mida, wadno mida, maskax mida. Intaa maan cadow kaga guulaysanaynaa. Baddayadu iib maaha.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meesha cidiba ma fadhida miya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa sidee? Waa cidiba way dhawaaqi weyde. Kolley nin walba waa ka dharagsan yahay waxaa meesha ay isu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh ina soo wada waafajiyey dhammaanteenba. Waxaa sidoo kale mahad leh dadkii soo qabanqaabiyey iyo inteennaa soo ajiibtayba. Waa ku mahadsantihiin rag iyo dumarba. Wakhti badan ma jiro. Saddex arrimood baan rabaa inaan balyaro taabto. Arrinta koowaad waa taariikhda. Arrinta labaad waxa weeyaan maxaa sababay Inay waxani dhacaan iyo maxaana la gudboon. Marka qodobka koowaad, taariikh ahaan dee waa laga wada dharagsan yahay. Waxaase muuqata waxa weeyaan, waxani ma wax imika bilaabmayba mise waa wax weligeedba soo jiray? Sida Shiinaba kaga dhawaajiyey, waa wax qarniyaal soo jiray oo marka dib loo noqdo qarnigii 15aad laga soo bilaabo ilaa hadda dagaalkaasi wuu socday. Waxa ina yaro seexiyey waxay ahayd dagaaladii Soomaaliya ku habsaday iyo dhibaatadii ku dhacday iyo intaynu inagu is eegeynay een lahay ninkaasi wa ayo iyo kaasi wa ayo ayaa xoogaa ina seexisay oo halkaana gelisay. Laakiin waxani wuu socday, sheekadana way socotay. Dagaalkanna wuxuu u dhexeeyey waxa weeyaan, haddaad hore u ogeyn maanta ogow, waa gaalnimo iyo islaamnimo. Taana waxaa kuu muujinaya boqoradii oo dhani mid walba warqadda uu diro wuxuu ku qorayay, Mililig kaga soo bilow, warqadii uu diray ee uu u dirayay reer Yurub, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay nin Kiristan ah oo ay ku xeeran yihiin dad muslimiin ah, markaana u baahan jid inuu ka helo badda si aan hub ugala soo dego, aan iskaga caabiyo." Marka mar walba dagaalku wuxuu u dhexeeyey islaam iyo gaalo. Marka haddii aynu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay muslim naga dhigay, waynu ka yara seexanay arrintaas. Dhibaatooyinka nagu dhacay darteed ayaa waxaa soo baxay rag, ma munaafiqiin baan ku tilmaanaa, uurka gaal. Waxa weeyaan qofka uurka gaalkiihi waxa la yidhi: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar." Waxay galaan naarta meesha ugu hooseysa. Naartu waxay leedahay catabado, darajooyin. Jannadu siday u leedahay ranks kala sarsareeya, cadaabtuna waxay leedahay darajooyin kala hooseeya. Darajada ugu hooseysa munaafiq baa gala, gaalkana wuu kasii cadaab kulul yahay. Maxaa dhacay? Because waa uurka gaal. Dubka wuu inagu nooga egyahay, inagaa moodayna, laakiin wuxuu damiciisu waa wax weyn. Marka ninka taageeraya, marka ninka noocaasa, dagaalka noocaasi naga dhexeeyey, ninka taageeraya ama u fududaynaya in dad Soomaaliyeed gaala qabsato oo muslimiin ah, dee waa uurka gaal ninkaasi, ciduu doonaba ha ahaado. Marka taas waa mid meesha ku jirta taariikhdan. Marka waa taariikh dheer, ninkii doonaya wuu ku noqon karaa. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, iyo dhalinyarta anba waan ka mid ahay maadaama aan halkaa fadhiyey, marka waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno taariikhda si aan u ogaano. Taariikhdan laynooma dhigin, iskoolada kumaynaan soo dhigan, laakiin way jirtaa, waa taariikh jirta. Waraaqihii ay qori jireen, Boqor Mililig waraaqihii uu dirayey, boqorkii kale Xayle Salaase waraaqihii uu dirayay. Xayle Salaase mar buu tegey Baariis, isagoo Jabuuti markii la rabay xornimada inay qaadato ayuu Baariis tegey. Markaasuu madaxweynihii Faransiiska Digool buu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Waar Jabuuti xornimada hasiinina, sii hay, haddii kale aniga igu soo wareeji." Markaasaa loo diiday oo la yidhi waxaas ma soconayso. Jabuuti waa tii ay noqotay in sidii loo sii hayo. Jabuutina waxa xoreeyey Soomaali bay ahayd markay nafta lahayd. Marka inay nafta aan dib u soo celinno, taariikhdaas inaan dib u baranno weeyaan. Marka waa inaynu ogaano meesha aynu ka nimi iyo meesha aynu ku soconno. Taas waa taariikhdii oo kooban. Waxaa jirtay xitaa mar, in yaroo kale haddaan ku daro, Cigaal ayaa mar tegay Addis Ababa waagii markii xornimadeenna la rabay, xornimada Soomaalidu ay qaadanaysay ee Ingiriisku rabay inuu ku wareejiyo Somaliland, Talyaaniguna uu wareejiyo, ayaa ee Soomaalida xorriyaddeeda laga hadlayay, yaa Cigaal baa wuxuu tegey Etoobiya isagoo la hadlaya Xayle Salaase. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan u baahannahay dhulkayagii reserve area ina lagu soo celiyo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wararta halkaad joogto calankaas aad hoos fadhido ayaa calankuu ah, waxaana tahay nin Etoobiyaana." Xayle Salaase mar walba saasuu odhan jiray: "Dadkani waa dad Etoobiyaan ah, maba ahaba Soomaalidu waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Etoobiya degan." Fikraddaasuu mar walba gedi jiray. Marka Cigaal saasaa lagu yidhi: "Halkaad hoos fadhida, calankanaad hoos fadhida ayaa kuleh adiga iyo dadkaagaba, adna waxaad ka hadlaysaa in dhul kale aan dib u celino." Marka wakhtigiibaa soo yaraanaya. Qodobka maxaa labaad? Marka maxaa sababay waxan? Laba arrimood baa ugu waaweyn. Ma maqli jirteen jariska xoornimo?
Maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa jariska xornimo dabka ku shidan darteed iyo maamul xumada uu keenay darteed, political crisiska ku taagan ayuu rabaa inuu meel iskaga furo. Meeshii u weyneyd ee dadkani 30-kaa sano u madax mareen ayaa waxay ahayd ictiraaf raadin oo loo gaaloobayo xitaa ictiraaf raadinta. Kaasuu marka rabaa inuu dadkii meeshii maadaama uu taabanayo meesha saasuu u galay. Ninkan kale sidoo kale Abi isaguna waa jariska xornimo, dagaal baa ku furan, Amxaaradii baa ku kacsan, waxaa ku kacsan Oromadii, waxaa ku kacsan Tigreegii, dagaaladaasoo badan buu galay. Suudaan xidhiidh fiican lama leh, Eritrea xidhiidh fiican lama leh, political crisiskaasuu ku jiraa. Xaggee adna u roon buu yidhi, weligoodba tanay ku hadli jireena halkan ka samayso, maadaama ninkan coonka ahee meesha fadhiya uu kuu saxeexi karayo. Taasaa isagana ku keentay. Midda ugu dambaysa marka maxaa nala gudboon? Waa waqtigii waa dhacay. Waxaa nala gudboon weeyaan tanaad hadda bilowdeen, hay taasaad hadda bilowdeen inaad kaga dhabaysaan weeyaan. Haddii kalese oo ay berri noqonayso in lagu kala hadhayo, dee in laisdaaliye maaha. Waa inaynu sidii awowyaasheen ay u dagaalameen ee ay dhulkooga u ilaashan jireen waa inaan u ilaashanno. Taas ayaana ah bilow fiican, waana wax farxad dadka gelinaya. Halka aan ka wadno, ninkii xoog wax ku taraya, ninkii maal wax ku taraya iyo ninkii maskax ku tarayaba waa lagama maarmaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba ehelka gobolka Awdal, yadda reer Awdal ee gobolka Minnesota, ujeeddada aan maanta halkan u joognaa waa mid keliya. Awal waxaan ahayn xisbiye iyo waxyaabo yaroo la kala sheeg sheego, laakiin maanta waxaan nahay jaaliyadda gobolka Awdal oo midaysan. Waxaanan u imanay halkan inaannu nidhaahno, haddaan nahay reer Awdal, waxaan ka soo jeednaa geesiyaashii Soomaaliyeed, Axmed Gurey. Rag la damco dhul iyo bad iyo cir ay leeyihiin ma nihin. Ninka soo damcaana wuxuu ka helayaa jawaab rasmiya. Waxaad og tihiin maalintii gumaysuhu uu soo caga dhigtay xeebta Saylac, waxay ahayd maalintaasi 11-kii bishii Disembar, maalin Khamiis ayay ahayd. Waxaa hor joogsaday xaajiyaashii reer Awdal ahaa. Sanadkaasay ahayd 1884, waa December 11. Xaajiyadii way diideen inay nimankaasi dalka soo galaan. Maqaar bayna kala saxeexdeen heshiis kama dambaysa. Heshiiskaa mid ka midii wuxuu ahaa inaanay islaan caddaanihi ku dhali karin gobolkayaga ama dhulka Soomaaliyeed ilmo caddaan oo gaala. Kuwaasaan anagoo ahayn haddaba heshiisyada noocaasa gala. Laakiin macal asaf, nin la yidhaahdo mayna Muuse Biixi baa heshiis isna galay oo wuxuu kula galay inuu Itoobiya ka iibiyo badda Awdal. Waa midaan dhacayn. Marka waxaan leenahay, waar iib ma aha xeebaha Soomaaliyeed. It's not for sale, for sale maaha. Siduu Cabdulqaadir sheekheennu sheegay, waxa weeyaan waxa la yidhahdo waa suicidal. Muuse Biixi maanta wuxuu noqday suicidal. Suicidalnimadiisuna waxay midaysay Soomaali oo dhan. Sidoo kale Abiy Axmed waxaa la yidhahdaa Abiy Axmed Cali baa la yidhahaa. Aabbihii iyo awowgii hadday Muslin ahaayeen, isagu waxay la tahay inaanu Muslin ahayn. Isaga laftiisa, siduu Cabdulqaadir sheegay, waxbaa kaga furan. Adduunka oo dhan bay kaga furan tahay. Egypt iyo Suudaan bay isku haystaan dhaamkii uu sameeyo biyaha ku xidhay. Communitieskiisii ayaa iswada haysta oo uu la dagaalamaya.
Marka waxa weye si uu attentionka dadka u jeediyo shacabka ayuu isaguna horta waxaan u galay. Isaga laftiisu waa suicidal labaad. Marka fariin baan u dirayaa ninka la yidhahda Abiy Axmed. Abi, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Goortu dhashay maa taqaanaan? 1976, 76dii buu dhashay. 5 sano idinka wey haddii uu bato. Waxaan leeyahay, saaxiib, taariikhda dib u akhri, read the history. Bal hadda dib u akhri taariikhda Soomaaliya iyo dhex martay Ethiopia. Ka imow taariikhdii hore. 1977 waxaan ku waabariisan gaadhnay Addis Ababa within a week. Markaa Soomaaliya, saaxiib, ma aha tu halkan biyo kaga jiraan, waxaa ku jira beer biraa ku jira. Waxaanan aaminsanahay oo hubaa haddii hadalkaa ama waxa aad soo hadal qaaday aad ka noqon weydo inaannu Addis Ababa ku waabariisanayno. Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, oon leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhulkeennu ma aha dhul ciyaar lagu qaato, baddeennu ma aha bad lagu qaato ciyaar. Waxaa kaloon mahad uga celinayaa jaaliyadda, khaasatan haweenka reer Awdal ee ka dhiidhiyey waxa maanta ka dhacay dhulkooda ama damaca loo yeeshay dhulkooda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii aan nahay reer Awdal, waar gacan mida, gacan mida, waa inaynu ka midownaa wax kasta si aan dhulkeenna u difaacano. Abiina waxaan leenahay igu sug Addis Ababa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waan idiin soo gaabinayaa. Horta marka hore waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan ee dadaalka soo gelisay muddo yaroo kooban oo bilaa notice awgeed. Aad baan idinka mahad celinayaa iyo odayaasha soo ajiibay ee ka soo qayb galay. Waxaad moodaa anuu taariikh ku noqon maayo. Sanadkan waxaan u malaynayaa 7 cishaan kaga jirnaa taariikhdii Etoobiya iyo Soomaaliya waan naqtiinay.
Xabashi waa kuwii ku duulay Kacbada Ilaahayn. Wax la sahlan karo xataa dhayal qof islaama in ay kaga soo baxdo uu yidhaahdo waxaan bixiyey xeebtaasaan bixiyey. 2 saacadood bay Maka u jirtaa diyaaradda ka baxda airportka, ama Boorama iska dhe amba Hargeysa iska dhe, 2 saacadood bay ku tegtaa. Waa gacankii isku xidhaayey qaaradda aynu degannahay ee Afrika iyo waxa weeyaan xuduntii adduunka ee diinta Islaamka. Marka walaalayaal, waxa weeyaan xalkaasi meel aynu sahashan karnaayey ma ahin. Qodob labaad baan ku dariyo fariintii ka timiday Boorame iyo Lughaya. Reer Boorame maanta marka ay mudaharaadayeen, Aabba Xasan Sheekh bay lahaayeen. Warsoolii lama maqlayn? Way ku celcelinayeen Aabba Xasan Sheekh. Muuse Biixi inuuna madaxweyne u ahayn, ayna Somaliland jirin, markhaati bay ka haayeen. Reer Lughayaadi sidaas si la eg fariintay soo direen waxay ahayd: wax Somaliland la yidhaahday ma naqaan, madaxweynena nooma aha, Xasan Sheekh baa anaga dowlad Soomaaliyeed baana xakunta. Been in la isku sheegin, Muuse ma saxeexi karo, laakiinse hintis ayuu siiyey Amxaaro iyo gaalo. Dhulkeena inaynu difaacano, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul islaameed, waa dhul istaraatiijiya. Dahabka ayuu ka culus yahay maanta ee maad aragtay ee Lughaya iyo Zaylac iyo gacankaa Ilaahay uu ina dejiyey. Intaa in la eg, taaka in la eg Ceel Sheekh, wallahi inaanan ka talaasulayn. Ceel Sheekh waa meesha ugu darayfaysa, 70 kilomitir bay u jirtaa Lughaya xarunta. Laga talaasuli maayo, gobolka Awdal bay ka mid tahay. Ma bixin karo Muuse 70 kilomitr meel u jirta xalkii laga hadlaayay, wallaahi inuuna bixin karin. Marka waxaan inii sheegayaa, qoryaha ay qaateen dhalinyarta reer Lughayaaday, ilma adeer u biiriya. Intaasaan inaga codsanayaa. Qoryaha ay siteen markay shirka jaraa'id ay soo qaadanayeen, diyaar bay u yihiin dhulkooga inay ku dhintaan. U biiriya qoryaha iyo rasaasta. Muuse soo gali maayo, Xabashi baad sheegaysaane. Anigu intaas fariintaasaan ini gaadhsiinayaa. U biiriya si ayna deegaanka kale aynan u hadal. Garbada iyo fardaha iyo internetkii baa laga jaray. Marka waxa weeyaan Dadkeena inagaa u maqan, dalkeena inagaa u maqan. Taageero buuxda ayaan siinayaa haweenka reer Awdal ee Boorama ka soo dhawaaqayay, haweenka reer Lughaya, hooyooyinkeen, walaalaheen. 100% baanu taageeraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waanu u mahad celinaynaa, dowladda Soomaaliyeed waanu u mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ee diiday waanu u mahad celinaynaa. Soomaalaanu nahay, Soomaalaan ahaan doonnaa ilaa inta adduunka inooga hadhay. Afka waxba ha ka leexinina. Soomaalaynu nahay, soomaalinimadaasay noogu dhan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna laa waajib cala alshukur, waan kuu mahad celinaynaa madaxweyne siaad uga fal celisay arrintaa aan waxba ka jirin. Waanad mahadsantihiin.
Isku soo noqoto, wallaahi furay u yihiin dadka Soomaali Gadabursigu, waxayna furo ugu yihiin Muuse waxa u saamaxaya oo u oggolaanaya inuu Abiye la kulmaayo waa la joogga aad la joogto weyn, wax kale maaha. Waxaa tegey Dhulbahantaa tegey. Soomaalidu waa qabayl wey. There is no reason aad u mention garan weyda qabiil, waayo dadku lama gabadaan waxa qabiilka la yidhahda. Soomaali waa dhaqankeeda wey. Adigu markaa dhaqanka ma diidi kartid Soomaalida. Haddaad dhaqanka Soomaalida diidda, sida Soomaalida uma noolaan kartid. Haddaad sida Soomaalida u noolaan weydo, waa inaad iskaga guurto wey. Maalin baa niman kula war ma Wisconsin baa soo degnaa, meelahan ay nagu roonaay. Marka waxyaabaha waajibaadka bini aadanka ku ah waxaa ka mida in wixii aad maqasho right there aad kaga falceliso. Tan hadda inagu socota waa sidii Cabdiraxmaan sheegayay iyo nimankii ka horreeyeyba. Etoobiya waxaan isku haynaa ma jirto. Of course Etoobiya waa nin dagaalkiisu cad yaho, taariikho waad ka dharagsanta. Laakiin ninka intuu Hargeysa ka duulo, cidna aan u sheegin, cidna aan la tashan, inkastoo talada marka horeba aan isku haysanay 34 years ayaa waxa lagu jiraa waxbaa hagaagi, waxbaa soo socda, wasiir baan helay, agaasimaa soo baxay, saddex dhadhaar. War waxaan jirin oo dadka lagu jahawareeriyey oo lagu baaba'ay ayaa 30 sano la daba socday. 30kii sano sidii dadka loo cunayay, dhulkiibaa la bilaabay in la cuno. Hadda dhulkiibaa la cunayaa. Soomaalina markay dhibaatada ku dhacduunbay dareentaa, laakiin innagu waxaan kaga duwannahay, marka cadowga guduhu maqan yahay, Soomaali gudaheyga iyagaa iscunta, innagu kama qayb qaadanna iscunka. Waxaan u fikirnaa inaan nahay jaamacaddii Camuud baa furan, waxaa furan iskuulladii, balaayaa furan. Markaasaa waxaan ka fikirnaa waxaan isku haysanaaba dhinac waxa inagaga jira caqli qalloocsamay oo ah Soomaalida waan ka khatarsannahay. Soomaalidan ada markay ku arkaan waxay ku leeyihin waa kan stupidkii ya. Marka tan dhacday maantu wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo maxay baa jira, Muuse iyo hebel baa halkan soo duulay iyo hebel baa degaya ma jirto. War ninka Somaliland taageersan oo adeer orodoo dhulka iskaga tag, aday kaa bilaabmaysaa. Adigu taada qabso, adigu taada bilow, gobolkaaga xorayso, ha la joogin ninna. Soomaali markay miiska soo fadhiisato, kursigaaga soo jiido, ragga la fadhiiso. Haddaana taa awoodaynin oonad samayn karaynin, waxa aad cid u eedaysa iyo badda iyo kalluunkuba dee badda wuu ku noolaya, bal kalluunka waan iska raaci karnaa haddaan doonno. Innagay inagu xidhan tahay, innagay inagu xidhan tahay. Waxayna ka bilaabantaa oo asal u ah oo aasaas u ah oo ay muqadas u ah horta inaad xaafadahan kala dhaqaaqdaan. Xaafadan jaarka, xaafadan isnecebnahay maaha, laakiin waxba isku darsan mayna adeer. Maxaa wax isugu hay daray? Soomaali waxba iskagama jiraan, waa reero, waa qabaa'il, waa dad. Soomaali markay daasho ay tidhaahdo waan sidan kuma sii socon karno, oo hadda ay mooddo inay bilow tahay, war nin walba kursigiisuu soo jiidanayaa. Kursigaad jiidanaysaa muxuu yahay? Waa inaad kursigaaga la timaado ood ragga la ag fadhiisato. Taasina waxay ku imanaysaa in hadda halka ay joogto, hadda halka ay joogto, wallaahi buug iyo qalin baad ka sheekaynaysaa. Inta halkan joogtaay hadday bilaabi weydo inay hadda bilaabaan inay dadkooga hubeeyaan oy hub u iibiyaan oy mustaqbalkooga ka tashadaan, hadday samayn waayaan noloshoodu khatar bay ku jirtaa. Waayo cadowga keliya, cadow keliya ma lihid. Soomaali marna iyadaa isku dhiba, marna ciddii bannaankaa dhibaysa. Soo markii Soomaali is haysato, haddaanad hubkayga u haysan iskama celin kartid.
Soomaali marka lagu soo duulayana, hadduuna waxa uu diyaar ku ahayn, dee Soomaali waxay kugu soo gaadhaysaa ma jirto. Marka laba jeeraba waxaad diyaar noqo. Haddaad sugaysaan ood isleedihiin waxbaa hagaagaya, war wallaahi waxa ma hagaagayaan. Waxa weliba wax bedelay oo strategically adduunyada bedelay, hadda geopoliticskii adduunyada waxa bedelay dagaalkaa Gaasa. Nin aan wax iska celin karaynin adduunyada kuma noolaanaya hadda kadib. Haddaanad waxba iska celin karaynin, kuma noolaanaysid. Ta kale, waxaa la joojinayaa mandiqadda aan deganay waa mandiqadda ugu dambaysa, waa mandiqadda sidan iyo reer inagu reeraha dowlad noqday. Waa reer dowladii ma jiro. Cid walba way kaa daciifsan tahay, laakiin way kaa qabqab badan yihiin oo way kaa orod badan yihiin. Aduu intaad fadhida iyo isna cararaya, adaa ugu location fiican. Wallaahi 100, 150, 200 oo wiil oo Samaroona hadday buuraha galaan, Dhulbahante waxay 9 bilood ugu qaadatay ama sanad inay iska soo saaraan afartii qof ee meesha joogay. Dhul bannaan bay ahayd. 100 qof hadday meel ku jiraan, 100 hadday ku jiraan dhulkeenna, dowladda Etoobiya xataa ma soo gali karto, iska daa cid kale. Muusaad ka sheekaynaysaa oo meesha aan waxba ku hayn. Midda kale, ninkaa Muuse la leeyahay ka sheekaynaysaan, isagaaba iska xanuunsanayaba. Waa nin cuqdadaysan xaqiiqatan markaad u fiiriso, waa nin xanuunsan weeye. Soomaalina maadaama ayna lahayn ciyaalnimadii dhakhaatiir iyo meel la geeya ayna jirin, cid kuu sheegaysaa ma jirto qofkani wuxuu qabo. Waa la iska weynaanayaa, madaxweynaha noqdaa lagu leeyahay. Xanuunkii baa soo baxaya marka madaxweynaha la noqdo. Cid isma dhaamaan. Waxaanaad sheegaysaane, walaa Ciro ka sheekee, walaa diinta aabbaheed ka sheekee, isma dhaanto, wallaahi isma dhaanto. Marka aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan nigaga tegayaa nileehay, war baxashu waxay sharaf ku leedahay inaad dadka la mid noqotaan ood xabad ridaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamaya Awdal iyo inta ka soo jeedaba. Go'aamada la akhriyey oo go'aamo ka soo baxay dadka degan Minnesota ee reer Awdal ee sharafta iyo karaamada leh, ee aan weligood dhinacooga dhulka la dhigin, aanan laga adkaanin, ee uu Xasan Sheekh u soo qaatay tusaalaha uu yidhi awiyaashood baa yidhi xarag intay kaga saxeexeen kuma dhali kartid caddaanka. Marka haddii caddaan baan ku nidhi awowgay uu yidhi kuma dhali kartid, waar Etoobiyaan kuma dhali kara meeshana. Musow, ha wareerin, hana waalanin baan ku leeyahay. Waxaana kale oo aan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa nimanka ka soo jeeda beelaha Gadabuursi ee gobolka Awdal iyo Salal ee Siilci ugu horreey. Waar waxaan ini leenahay maanta taariikhda ku dhinta oo halkaa inankaa inala midka ee waddanka aan wada leenahay maray mara oo iscasila ama Muuse ka keena go'aan adag oo aan waxba ku qaadi karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akhrinayaa communiquegii ka soo baxay shirka ay iskugu yimaadeen dhammaan bulshada reer Awdal ee degan gobolka Minnesota. Communiquegaasi marka ugu horeysa af Soomaali baan ku akhrinayaa, marka labaadna af English. Qodobka koowaad, xeebta gobolka Awdal in ayna iib ahayn ayaanu halkan ku caddaynaynaa, ayna tahay hanti dhaxal ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Laba, shirkani waxa uu caddaynayaa inayna awood iyo ruqsad u haysan bixinta bari iyo bad Soomaaliyeed maamul gaar ah. Saddex, waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero iyo hiil qaran ummadda degan gobolka Awdal. Afar, waxaan taageero la garab taaganahay bulshada reer Boorama iyo Lughaya ee muujisay dareenkooda maanta. Shan, waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay damaca lagu doonayay baddeena in lagu wareejiyo Etoobiya. Lix, waxaan ku ammaanaynaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Toddoba, waxaan ku adkaynaynaa ururada caalamiga iyo kuwa gobolka sida East African Community, IGAD, Arab League, United Nation iyo ciddii danaynaysa nabadgelya darada ay damaca Etoobiya iyo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland uu keeni karo. Has the power nor the mandate to give away any land or sea that belongs to the Somali people. Three, we urge the Somali masses, no matter any region they hail from or country, to stand and give moral support to the people of Awdal. Four, we stand by the people of Awdal, especially in Borama and Lughaya, that have shown their strong refusal of the recent events surrounding the coast of Awdal. Five, we want to also thank the Somali masses that have shown their strong condemnation on this issue of giving our coastline to Ethiopia. Six, we strongly support the proposal nullified by the members of the lower house of the Somali federal government and signed by the Somali president, Hassan Sheikh. We are also thankful for the members of parliament of Somaliland that hail from the Awdal region that have spoken about this issue. Last but not least, we urge all regional and international bodies such as IGAD, East African Community, Arab League, the United Nations, and anyone concerned about the insecurity this suicidal MOU will create in the region. We urge them to condemn it in the strongest way possible. Wabillahi tawfiq.